Cimrigiina raago, cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, Ciise naga mutaysto. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, Ciise naga mutaysto. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Carradiina udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii dadkaygo, calanka iyo ciidiyo loo carbiyey dalkaygo. Ciidankii dadkaygo, calanka iyo ciidiyo loo carbiyey dalkaygo. Nabadeed coorsin banku caana maale, cimrigiina raage, cadowgiina loo jabi. Nabadeed coorsin banku caana maale, cimrigiina raago, cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina.
Booliiskii dalka nahay, dembi baadhaha nahay, daljirheegan boo nahay, dadaal muujiya nahay, dadka kow adeege, nabadda daadaheeye, daabka wadka iyo booliiskii dalka nahay, dibadda iyo gudahaba hadba meesha loo diro Daafacaye degdeg wa jawaabe lagu diirsada nahay.
Guddiga dib u habeynta ciidamada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, marti sharafta, ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo ciidamada bambeyda ah ee kulligood maanta qalin jebinaya tababaradii muddada u socday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad aada u weyn inaan maanta inagala soo qayb galo xafladdan lagu soo gebagabaynayay tababar muddo socday oo runtii aan uga mahad celinayo macallimiintii dugsigan gacanta ku haysay iyo kuwa Carmo ee soo saaray kooxdan dhallinyarada ah ee gabdhuhu hoggaaminayaan, oo runtii iyagana ammaan mudan, oon u malaynayo dufcaddii u horreysay inay yihiin. Muddadii ay socotay dib u habaynta ciidamada, runtii dowladda Puntland waxay iska saartay xil badan. Wakhtiga ugu badan ee shaqada Puntland labadii sano lasoo dhaafay waxay ku wajahnayd ciidamada dib u habayntooda, tayayntooda, la socodkooda, xeryo in la abuuro, in dib loo habeeyo manaahijta tababarka, in dib loo eego tayada ciidanka Puntland oo qiimeyn lagu sameeyo, iyo in ciidamo cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah ciidamada la qaato. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka oo dhan ciidamada waxaa gala dadka jaamacadaha ka baxa. Jaamacaddu macnaheedu waxa weeye inaad nolosha magaalo iyo sida ummaddu u noolaata aad baratid. Baahida ugu weyn ee bulsho meel isugu timid ay qabto waxa waaye waa inay kala dambaynta iyo amniga ilaaliso. Cidda ilaalisana waa boliis iyo military iyo daraawiish iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Dowladnimadu saldhiggeedu waa ciidan. Dowladdii aan ciidan ka shaqaynayn laguma tilmaami karo dowlad. Waxaa la odhan karaa waa uun waa qabaa'il meel wada deganoo, qabaa'il meel wada deganna haddee waad garan karaysaan siday u rabaan inay u noolaadaan. Nabadoonnada iyo isimada culayska ka saarnaa inay xalliyaan dad aysan u haysan awood ay uga gutaan waxa ay ku xadgudbaan, waad garan kartaan dhibka ay leedahay. Haddaan nahay ummad meel deggan, haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inaan u dhowaanno inayn sida adduunku u nool yahaan u noolaanno oo dowladnimo ku noolaanno. Dadku hadduusan dowlad nahayn, hadduu kala dambayn ahayn, xayawaanka waxba ka duwanaan maayo. Marka shaqadan aan hayno ma aha shaqo ciidamadu keliya leeyihiin, laakiin dowladdoo dhan ayaa ah shaqadeeda ciidan. Maxaa yeelay qodobka ugu horreeya oo dowlad qofka ugu sarreeyo aniga aan layga rabo waxa weeye sugidda amniga. Marka sugidda amniga ciddii sugaysay haddaysan xirfad u lahayn, dhallinyaradii cududda u ahaa ummaddan oo amnigeeda sugi lahaa, haddii iyaga ay noqdaan kuwii amnigii khatarta ku ah, waa khatar. Way adag tahay inaan kala dooranno habeen iyo maalin, maxaa yeelay mid walba wuxuu leeyahay astaan gaar ah. Nolosha dowladnimo waxay u baahan tahay Dhaqan ka duwan dhaqankii aan muddadii u dambeysay ku noolayn. Dhallinyaradii la rabay inay horumar ka shaqayso, inay ammaan ka shaqayso, ummaddu markay deganaan siyaasadeed iyo mid amni hesho ayay nolol qurux badan heli kartaa. Waad og tihiin dhallinyaradeenna iyo hooyooyinkeen iyo waayeelkeenna maanta waxay ku sugan yihiin. Mid cabsibuu meel u joogaa, mid gaajuu meel ugu rafaadayaa, mid xanuun iyo dayac ayaa dhinac ku haysta, mid kaleetana wax uu ka shaqaynayo ma garanayo oo mustaqbalkiisa ayaa mugdi ku jira. Si taa aan uga baxno, waxaan u baahannahay nidaamka dowladnimada inaan adkayno. Nidaamka dowladnimada haddaan rabno inaan adkayno, waa inaan kulligeen ciidan wada noqonnaa, shacab iyo qofka markaa darees kastaba. Hadda halkan waxaa ku jira casharadiinna community policing. Bulshadu ruuxaddeeda waxaa la rabaa inay ciidanka noqoto, maxaa yeeley ciidanka, weliba boliisku, macnihiisu waxa weeye in uu xumaanta bulshada ka hayo. Xumaanta in bulshada laga qabto dad gaara ma leh, cid kasta oo aragta ayaa la rabaa inay qabato. Nabigan calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih." Waa kulli dadkoo dhan wey. Marka mid walba intuu kara ayaa la rabaa inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada daraawiishta iyo qeybaha kale ee dowladda iyo bulshadoo dhan inaan ka wada shaqayno sidaan u noqon lahayn bulsho xasilan oo deggan oo isjecel oo horumar ka shaqaynaysa oo faraxsan, dad dakana wada qaba, dad colaad kala qaba, dad aan isu gudbi karin, gobollo aan isdhex mari karin, ciidamo aan la kala bedeli karin, nin walba gurigiis ka jooga, dadkii wada joogana waa iswada dhaceen. Waad og tihiin ciidamadii laysku dhafay wanaagga ay keeneen. Shakiga waxaa keenay waxa weeye muddo badan baa dadku degaanadu sidaasay tahay ayaa Puntland waxay tahay Soomaaliya marka loo eego dhulalka ugu maaragtay nabadgelyada badan oo ugu quruxda badan oo ugu deggan oo noloshu ay ka jirto. Waxaan rajaynaynaa Puntlandna inay adkaysato horumarkeeda. Dadka Soomaaliyeed ee kaleetana waxaan u rajaynaynaa in dugsigan uu noqdo dugsiyo lagu tababaro gobollada kale. Markay dhammeeyaan gobollada Puntland, waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kale ee wakhtiga u helin ama duruufaha adag haystaan inaan hal ku tababarno, si dhibaatada iyaga haysatana looga dulqaado. Waxaad ogtihiin Puntland waxay u dareertay doorashooyin. Doorashooyinkaas saldhigooda wuxuu ahaa markii la hubiyey ammaanka dalku inuu fiican yahay, markii la hubiyey in ciidamadu ay ku filan yihiin inay ka shaqeeyaan ammaanka bulshadan. Qodobkii ugu dambeeyey oo la rabay dowladnimada in lagu gaaro iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ahaa dadku inay isdoortaan oo ay dadka ay rabaan doortaan ayaa hadda loo dareeray. Waxaan rajaynayaa Puntland waddadii horumarkay cagta saartay, dadkeeda iyo madaxdeeda iyo dhallinyaradeeda iyo ciidankeeda ayaana gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad noqotaan wixii bulshadan ay ku heshiisay oo nidaam ah oo dastuur ah oo xeerar ah. Idinku waxaad tihiin kuwii ilaalinayay, waxaad tihiin kuwii maxkamadaynayay oo maxkamadaha u diraayey, waxaad tihiin kuwii anshaxumada jirta ee qabanaya. Waxaa beryahan aad noogu soo batay shilalka gaariga. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada booliiska ee kontaroolada jooga, dhallinyarada in ay dalxiisaan oo meelaha quruxda badana dalka aadaan oo ay damaashaadaan waa wax wanaagsan oo aan soo dhoweynayno, laakiin waxaan rabaa gaarigii kontaroolka maraya ee damaashaad u socda oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay iswada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii dareewalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal inuu isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku arraysteeyaan oo joojiyaan. Waxaan u baahannahay.
Waxaan aad u rajaynayaa arrintaas. Waan arkaynay tababarkii ciidamada waddooyinka. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu sheegay inuu koorsooyin dheeraada ay samayn doonaan. Waxaase ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo ciidamada kontaroolada jooga inay la tacaalaan dadka gaadiidka wada iyo sifooyinka ay u socdaan, oo ah inay ahayn dad aan mas-uul ahayn inay baabuurta wadaan iyo xilliyo aan munaasab ahayn iyo dad iska maaragtay damaashaadaya. Dadku waa damaashaadi karaan, lakin waxa la rabaa dareewalku inuu yahay nin mas-uula oo dadka damaashaadaya oo mas-uul ka noqdo. Laakiin hadday tahay dad iska wada cayaaraya, hadda khatarta dhacaysa waad arkaysaan, maalin walba dhallinyaro yaryar baa dhibaato ku soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana in arrintaas wax laga qaban doono. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay wax ka qabanno tahriibayaasha. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno dadka maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay dadka xagjirka ah ee dalkeenna raba inay nabadgelyadiisa waxyeeleeyaan iyo dadka dalka dhaqan xumada ku soo abuuraya. Intaba waxaan rabnaa inaan si midaysan uga hortagno. Gacmihii iyo lugihii dalka lagu sugi lahaa baa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida wanaagsan oo inaga muuqatay markii aad hadda dhoolatus ka samaynayseen. Waxaan qirayaa dufcadihii horeeto inay dufcaddan ay ka tababar fiicnayd dhinaca weliba gaardiga iyo disiblinka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyarada baambeyda ah ee gabadhu hoggaaminayso, iyagana ka muuqato xirfad fiican oo istababarkii galeen. Waxaan inii boorinayaa dhammaanteen inaan dhammaanteen noqonno ciidan ummaddan u adeega oo ammaankiisa xasiloonidiisa ka taliya. Waxaan rajaynayaa horumarka aan gaarayno waxa ugu muhiimsan horumarka dhinaca amniga aan ka samayno. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaan farayaa foojignaan dheeraada. Waxaan kula talinayaa inaan la seexan. Waxaad og tihiin makriga cadowgu wuxuu u badan yahay marka ay dadkan ay dareemaan in ay horumar gaareen, cadowgu waa sii kordhaa. Marka yaynan is odhan ciidamadii baa noo tababartay, waxbaan wanaag badan baan qabannay, laakiin foojignaantan in la dheereeyay u baahan tahay oo indhaha la kala furo. Waxaan rajaynayaa ciidamada tan oo aan rajaynayo haddii Ilaahay idmo sida halka laga sheegay xuquuqahooda inay si wanaagsan u heli doonaan, tababarka ay qaateenna ay bulshadooda ugu qaban doonaan. Guul weyn baan ii rajaynayaa iyo horumar. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay saraakiishiinna iyo madaxdiinnuna aad ka heli doontaan waxaad ku farxdaan iyo abaalmarinaha aad mudan tihiin. Aad baa u salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.